Ku dhegaysanayna hala yaabin, waxa jaahilka bisaan qofka dhegaysan.
In anigoo sheekadii aanan dhammaystirin qof kale oo dhinacayga fadhiya soo bodo dhaho, "Ha, ayadiiba hadda kahor sheekadaas ku dhacday."
Soomaalida inteena badan waxaa waaye isma dhegaysano. Dhibaatada ugu weyn oo na haysatana taasaa ka mid ah.
Wallaahi waxay tahay, sababtu waxay tahay qofka hadduu cilmi leeyahay wuu dareemi karaa qofka dhegaysigeeda inay faa'iido leedahay. Qofka marka qofku dhegaysana haddaa aragto iyo qofaan ku dhegaysanayna hala yaabin, waxa jaahilka bisaan qofka dhegaysan. Qofka laakiin cilmiga leh wuu yaqaanaa macnaha ilada qofka in la dhegaysto iyo fikraddiisa in la qaato.
Waxa keenaya Soomaalida inayna isdhegaysanin waxaa u badan marka hore dantooday fiiriyaan. Waxaan dantooda ugu jirin waxay isleeyihin danka uguma jirto. Mideeda kale, waxaa qof walba ku dhegan dhayligooda maalinlaha ay raacdeynayaana ku kalifayo inay ay qofka kale dhegaysan waayaan. Badanaana waxaa laga yaabaa hadda maadaama foodada waddanka ka dhacday inay yidhaahdaan waxaan haddaad dhegaysata ama dhibaato kaaga timaadaaba.
Soomaalida inteena badan waxaa waaye isma dhegaysano. Dhibaatada ugu weyn oo na haysatana taasaa ka mid ah. Qof walbo asaa u baahan in la dhegaysto qofka Soomaalida ah.
Marka waxaa jira hadda markaynu inagu bulsho ahaan meel isugu nimaadno oo aynu meel ku kulanno, waxaa laga yaabaa inaynu, ma garanaysaaye, qof waliba uu jecel yahay wixii isaga emotionkiisa inuu ka hadlo, laakiin uusan ku soo talagelin qof kale emotionkiisa ama waxa uu qabo inuusan dhegaysanin. Waa ta keentay hadda aniga Cabdicasiis ahaan haddii aan sheeko bilaabo ama mawduuc inaan ka sheekeeyo ama history aniga igu saabsan, in anigoo sheekadii aanan dhammaystirin qof kale oo dhinacayga fadhiya soo bodo dhaho, "Ha, ayadiiba hadda kahor sheekadaas ku dhacday." Marka bulsho oral society baynu nahay si guud, ma nihin bulsho wax akhrida, bulsho qoraalkeedu badan yahayna ma nihin.
Bulshada inay is dhegeysanin, is ixtiraamin oo qofka hadlaaya is ixtiraamin ay ka daba hadlaayaan oo kaleeto. Mar walbana waxaa habboon in qofka intaa hadlaayo inaad dhegeysatid, because intaa qofka ka aamusan tahay oo kaleeto, birka maal adina oo lagu dhegeysanayo waa laga aamusayaa.